Reer Mandheera, maanta waxaan joogaa xaafad la dhahaa Buula Dawey. Waxay ka tirsan tahay Shifshifey miya?
Neeboy Helishiid.
Neeboy Helishiid, Mandheera East ay ka tirsantay. Marka saakii halkaan aan shaqo u imid, waxaa iga qososhiinahay waxaa weeye xaafaddii Buula Daweydii oon shaqo u imaaday oo liigu soo tilmaamay magaceeduna uu yahay Buula Dawey. Dawey waa ninkaan. Marka ninkii waa fiiri, war qofka hadduu da' yahay waxaa la dhihi dee ninkan waa nin waayeeleh, xaafadan magaciisdaa loo bixi dhib malaha, mudduu soo degnaa. Nin aad u weyna maaha, da'diis kolley ma weydinayno, laakiin wejigiisa ay ka muuqataa nin aad u weyn maaha oo hadda xaafad dhan magaceeda loogu yeeri kara maaha. Ma ogi maxaa asagaa noo sheegaya. Soo dhawaaw. Dawey Ibraahim miya magacaaga? Ibraahim sooma?
Ibraahim Cabdullaahi Ali.
Ibraahim Cabdullaahi, naaneystaade?
Dawey waay.
Ibraahim, xaafadan aan taaganahay yaa magacaada loo bixi?
Sa.
Horta magacaaga miyaa mise magaca aabbaha waay? Naaneysta aabbaha miyaa mistaada?
Naaneysta ani ma aha. Daweyda aabbahay waay.
Marka xaafadan ma asagaa loogu magac daray ama adi?
Xaafadda anaa laigu magdaray. Aabbahay anaa ugu horeeyay aabbahay.
Adaa ugu horreeyay xaafadan?
Haa.
Xaafadan adaa marka hore soo degay?
Aabbahay baa anaa ugu horeeyay, anaa soo degay kowti.
Okay, xaafadan marka magacaaga maxaa loogu bixi? Nin waayeel mihid, da'daada kama muuqato.
Sa.
Marka sababta xaafadan magacaaga loogu bixi noo sheeg.
Bismillaahi. Horta waa keer Allah ku siiyey. Arrintan in ay su'aasho horta waan rabay.
Haye.
Aniga waxaan soo degay 2007-dii.
Iyo toddobadii ayaa soo degtay.
Aan soo degay oo meeshan oo bannaan ah.
Dhulkaan oo bannaan aad soo degtay.
Iska bannaan ah. Waxaa la soo aan soo dejiyey hooyaday iyo laba gabdhood anigaan qaba.
Haye.
Aan soo dejiyey.
Haye.
3 sana keligay deganaay.
Haye.
Xaafadan hoos oo idaan reer Faliir Gobaabinta ah iyo Haaji Arabe oo Handadu degan bes aa iga horreeyey.
Haye. Kuwaasna kuuma dhowo.
Kuwaasna ima dhoweyn.
Haye.
Magaca ani Dowey Buuldow haloo ani ma dhihin. Keligay meesha deganaay. Dadkii marka intee waay Dowey saasay ku baxday ma ogi. Ani magaca booraan ku qortay oo Buuldowey hala dhaani aan dhahay.
Meel ay ku qoranta ma jirta hadda?
Meel badan bolooda hataa saasay ku qoran, rasiidaha qaar ku qoran.
Buuladawey.
Baa Buuldowey rasiid ku qoran oo xafiiskii town council waa keli.
Marka dowladda waa u diiwaan gashay.
Dowladda waa ii diiwaangelisay, haa.
Diiwaangeliska waxaa ku qoran Buuladawey.
Buuldowey rasiid qoran waa jiraa. Buug xafiiska haddaad tagto waa hele.
Fiiri, Dawey waa
Waa baliyaaban tahay miya adi daweyda?
Haa, Dawey iyo qofka loo bixi. Dawey waxaan ku qoslahayaa iyo qofka buulada magaciisa looga bixi. Camri dheer Allah ku siiya. Dawey ereyga waa erey afmaaya soo ma?
Haa, afmay waay, haa.
Marka macnaheedu waa dawaaca.
Daweyda waxaa ku imaaday aabbaha Foldow la dhihi jiray.
Haye, Foldow.
Foldow.
Haye, macnaheedu?
Foolkan dawa macnaha foldow.
Haye.
Aabbahay naanatiisa Foldow la dhihi jiray.
Haye.
Ani markaan dhashay, markaan hoogaa soo barbaari, foolkii laga reebay daweyda la soo qaatay.
Waa gartay.
Fool naanista aabbahay qayb laga soo qaaday.
Haye.
Saasay ku baxday.
Marka dawaacada intayn kaga imaatay?
Naanis le waaye, dhalinyaraan u baxaysay ma ogi. Fooluma hataa ma qabin dog, aniga waa igu qoran.
Saa sheekada ku maqashay. Saa sheekada ku maqashay. Ma dawaacadu la soo qaraaban jiray mise arigu ka reebi jiray?
Maya, maya, Naanisti dawacadu waa aqli badan tahay, ma ogtahay?
Mise arigaas la Haye.
Aqligaa looga daray kolley. Aabbahay nin aqli badan u ahay.
Saa sheekada ku maqashay.
Haa.
Waa nin caqli badan buu ahaa.
Haa, marka dawada meesha ka soo gashaa leen.
Ma nool yahay?
May, hadda waa dhintay.
Allah ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabi.
Allah ha u Laba sano hor dhintay.
Marka sababta magaca loogu bixi waa caqli.
Keligee deganaay, saasaa looga baxay.
Asagana Dawey waxaa loogu bixiyey waa dawaaca.
Dhalinyara u baxaysay adiga kolley dawada.
Waa caqli badnaa.
Caqli badin.
Okay, kasoo gudub. Xaafadan hadda xaafad weyn oo dad aad u tiro badan ay degan yihiin waaye. Maadaama xaafadda magacaaga lagu daray, loogu magac daray, xaafadan aad weli degan tahay, laba reerna ay meeshan ku degan yihiin, xaafadda had tiri koobkeed ma haysaa?
Xaafadan tirakoob oo guryaha horta tirakoob guud kow, laba, saddex ma hay.
Haye.
Laakiin qaab ahaan sidii loo degan yahay, dadka degan iyo xaafadda dadka u badan intaas waa haya.
Okay.
Haa.
Marka meelaha oo dadweynaha isugu imaadaan sida masaajid oo kale, iskuul oo kale, madraso oo kale, waxyaaba noocaas, horta masaajid waa arkaa uu ka dhisan yahay. Ka waran dugsi, iskuul iyo meelaha dadweynaha isugu imaadaan oo isbitaal iyo?
Iskuul waxaa ka dhisan iskuul horta mid kan dowladda primary Shishafi iskuul waa kan u weyn kaas waay.
Haye. Marka mid gooni xaafad looma dhisa?
Barefad ahaan Laba labaa jirta.
Haye.
Mid aftaha yarkan Cabdixaafid yarkan hoos naga jir masaajid hadda la Private.
Waa private.
Midna annaga meeshii Bulow noo karaysan.
Markii iskuullada magacooda Dawey ma loo bixiya ayag?
Private. Ya.
Iskuullada.
Idaacadda kolley saasaa ku hayeysin jirtay markay hayeysinaysa.
Abuula Dawey.
Haa.
Xaafaddaa loogu magac daraa.
Xaafadda haa, iskuulka markii koob la furaay Buuladooy, iskuulka ku yaal Buuladooy, idaacadda saasa warka ku bixin jirta.
Marka iskuuladan magacooda waa Dawey.
Ma adi Buulo dhana Heleshiida la dhahaa horta iskuulkaas wixii ka sokay ilaa lagda jaamacadda wixii ka Heleshiid waay.
Waa gartay.
Dadka degan hadda haddii aad soo raacdana baabuurta wax kastana Buuladooy loo yaqaana.
Marka Helashiid iyo Dawey ii kala bixi bal.
Heleshiid waxaa waaye Heleshiid dowladda Neebay location lix shantar waay. Neebay taas kor shantarko waay. Lagtaan ilaa suuqa holaana Heleshiidaa la dhahaa. Waxaa u qoran Heleshiidaan ku jirnaa.
Idinka Heleshiida ku jirtay soo ma? Centerka Heleshiida ku jirtay.
Heleshiidaan ku jirnaa. Haddii la afan handadu la galaa, solootaa la galaa, suuqa holaa la galaa, saas Neebay laan ku jirnaa. Intaas waay marka.
Masaajidkan aan taaganahay masaajidka ugu weyn inuu yahay umalayna.
Masaajidka hadda xaafadan ugu weyn kan waay.
Ugu weyn Soo maha?
Haa.
Magaciisi Dawey.
Masaajidka magac uu leeyahay, laakiin dadka ma ogtahay masaajid horta Masaajid Ilaahay waaye.
Masaajidka Buuladawey.
Qof looma tiirin kar.
Aad iyo aad. Laakiin xaafaddaa loo tiirin karaa.
Xaafadda waa loo tiirin karaa Buuladooy ku haddii dadka loo tilmaamayo intee waay masaajid mata ulmad hadday tamar bixinays masaajidka Buuladooy aawaay dadkiisa la dhahaa.
Haye.
Haa.
Okay, waagii aad 3 sano deganayd ka waran cidli iyo meeshaan soo dugaag iyo wax ma joogeen?
Anigoo safar ku maqan islaanta oo ilma gurigaan horigaas meeshaas hadda horigaan aad u jeed kaas ma jeeda ay degan yihiin marabkii dhuurwaay ilmaha usoo dhactaa waa jirtaa. Haa, burka keligaa deganaa iyo meeshaan burka galaasa habeenkii dhuurwaayga imaan jiray. Markaan webigaan waa Heleshiidna.
Adiga dugaagtaas la degneedeen?
Duqaagda aan la degnayn haa.
Waa gartay.
Magaca saasa ku bahmo yaar yaar laguma helin.
Waa gartay.
Haa.
Waxaa igu dhahday haddaa markaa sheekeysanayni askarta markay imaadaan iga sheekeeya iga dhaca askarta xaafadda imaan jirtay.
Maya. Habeenada ka mada meeshaan anoo banaankaan seexda habeenkii niman askar roondaa meesha wareegaysa. Markaan waxaan ka fahmayba kolley foone iskula hadlaan ma ogtahay? Say iskula hadlaayeen intay joogdina la dhaho malayna. Buuladooy, Buuladooy, intaasaan ka fahmay.
Adna waa ag taagan.
Aniga waa agtaa, waa agtoodaan jiifa ooda dhinacan kale ka jiifa agtay ay marayaan, intaasaan ka fahmay. Marka askartii buulada yaa barya ay gashay.
Buule Dawey Helashiid ay ka tirsan tahay centerka, Neeboy ay ka tirsan tahay, Mandheera East ay ka tirsan tahay. Ninka loogu magac daray waa kana waa in hortaagay Buule Dawey. Tagsiileyda aad u taqaanaa liigu yidhi.
Haa, aad iyo aad. Taksiyaasha hadda ani ima garanayan kow dheh. Ani haddaan Aniga haddaan soo raata intay kugenaya Buuladooy may kugenaya leeyihin, anigana ima garanayan.
Xaafadday ka sahayd. Waa mahadsanta Ibraahim.
Ya.
Waa odayga xaafadda waa.
Odayga haa.
Xaafadda marka chief iyo dowlad ma u raadisay?
Jiif oo jiif waaba Hadda jiifka hadda waa u yeernay, laakiin jiif goonin inaan raadin waa ku qasbannahay.
Assistant chief. Maadaama
Kulley location kaab la kala goyn doonaa. Jiif markaasaan raadinaynaa markii dhulku waa weynaaday.
Maadaama aad xaafadda bilowdan chief aa u taagan.
Jiifna safartan jiif waa rabnab kansal am rabnab.
Ma u taagan tahay? Waa kaa nink Buule Dawey ninkaasaa loogu magac daray. Waa mahadsantihiin.